Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad taageero loogu muujinayey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo murashax Yuusuf Kirix oo ay isku sidkan yihiin islamarkaasina u sharaxan golaha wakiilada. Kulankani oo ahaa munaasabad isugu jirtay afur iyo casho ayaa waxaa taageero xooggan loogu muujiyey maayarka caasimadda Hargeysa, waxaana munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo sheegay inay codkooda ku taageerayaan maayarka caasimadda Hargeysa iyo murashaxa ay isku sidkan yihiin.
Waxaanu leenahay haddii aanu nahay reerkan reer Gadiid ee maanta halkani aynu xafladda ku wada leenahay, reerkiinaasi reer Xaamud ee Cismaan Xuseen ee tolkayaga ah ee Xuseen Abokor, waxaanu leenahay waxaanu wadnaa laba musharax. Labadaa musharax waxa weeyaan maayarkii caasimadda Hargeysa iyo xildhibaanka golaha baarlamanka oo ah Yuusuf Kirix Cawad iyo maayarkii caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco. Ayaanu doonaynaa inaydu nala dee dhistaan oo aydu nala garab gashaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa marka hore reerka Cusmaan Xuseen inuu weligiiba ka mid ahaa bahweynta xusbiga Kulmiye oo marnabana horayso iyo dambayso aanu marnaba ku milmin xusbiyada mucaaridka ah.
Maanta annagoo ah beesha Cismaan Xuseen oo ka tirsan kala mid ah Xuseen Abokor oo culadkii Xuseen Abokor ah, dee annagoo odaygii Xuseen Abokor, annagoo ah odaygii Xuseen Abokor uu ku curtay ee culadkiisa, haddaanu ilmaha laga yaree walaalkay hoos u eegi weyno, waxaanu hayna sii weyno, yaanu wax siin lahayna kale. Waxaanu diyaar u nahay saqiiran wa kabiiran, waxaan diyaar u nahay inaanu ugu ridno codkayaga iyo ciddiina soo raacdaba Cabdiraxmaan Solteelko iyo Yuusuf Kirix.
Haddii aanu nahay beesha Cismaan Xuseen qayb ka mida oo reer Xaamud iyo reer Hariye iyo reer Yuusuf, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu codkayaga siino maayirka caasimadda oo markii horena ahaa, iminkana aanu aada ugu rajo weynahay inuu yahay oo biyo kama dhibcaana, iyo xildhibaanka Yuusuf Kirix.
Insha Allah Cabdiraxmaan waxaanu leenahay waynu guulaysanaynaa, isaga iyo Yuusuf Kirixba guul baynu rajaynaynaa marnaba.
Labada xildhibaanba aad baan u salaamayaa. Waxaan idinku ducaynayaa haddii ay khayr idin leedahay Ilaahay ha idin siiyo, haddayn khayr idin lahaynna haba helina.
Annagu xoog iyo muruq waxaanu la ag taagannahay inamada.
Waannu idin soo dhowaynaynaa, codkana waannu idin siinaynaa.
Murashax Yuusuf Kirix oo isagu u taagan golaha wakiilada ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay waxqabad la iman doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada.
Ballanqaadka aan anigu ku soo khatimaya waxa weeye, bacdamaaba beeshani aan cid musharax u ah baarlamaanku aanu halkan fadhiyin ama aanay codkooda ku ridayaane ay ballan qaadeen inay codkooda aniga i siiyaan iyo meeyarka, anna waxaan ballan qaadayaa inaan golaha wakiilada wakiil u ahaado beeshan iyo hor fadhida.
Ugu dambeynna maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa ugu horreyn taageeradooda uga mahad celiyey odayaasha madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo dhallinyarada taageerada u muujiyey.
Sharaf weyn bay tahay inaan halkan hortiina soo istaago, inaan idinka codsado inaa idinkoo hadalkii hore u dhameeyey inaa codkay siisaan. Kalsooni weyn baana ku qabaa insha Allahu tacaala inaa codkay sii doontaan aniga iyo xildhibaan Yuusuf Kirixba. Beesha Cismaan Xuseen halkan hadalkii badnaa ee laga yidhi aad baan uga mahadnaqayaa. Anu waxaan qabtayna deegaankaygii baan u qabtay, sidaasumaan idinku matelaa dhammaantiinba. Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa inaad matelaan sidaan dee caasimadda u matelay inaan kaga kaana u matelo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.